Cali baa la yidhahdaa walaal.
Cali, aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweynaya. Su'aal ku horanaysa: Boqor Buurmadow xisbiga u dhisayaa bay kula tahay, maadaama uu labada xisbi mid baan dhisayaa?
Waxaan filayaa Boqor Buurmadow, sidaan anigu qabo, inuu xusbiga Waddani dhisayo, waayo in badan dee wuxuu waxa weeyaan horta in badan xorriyaddiisa wuu la'aa dee Boqor Buurmadow. Waxa loo jujuubayna waxa weeyaan mucaarad baa tahay iyo Habar Jeclo ama waxa weeyaan beeshaa bariga Burco ee ka amar qaadata boqorka ayaad ku shubaysaa Waddani. Maantana hadduu xorriyadiisii helay, Buurmadow waa nin hal adayg loo go'aan leh. Waxaan qabaa inuu beeshiisa ku hoggaamin doono xusbiga rajada ee Waddani, saasaan qabaa walaa.
Aad iyo aad mahadsantay walaal. Magacaa?
Waan dhowaa ya.
Magacaa?
Shaqaaye. Shaqaa la dhahaa.
Magacaaga caadigaaba?
Ya.
Magacaaga caadigaaba?
Haa, shaqaa la dhahaa.
Waaye, magacaagan ku daynaba. Su-aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa: Boqor Buurmadow.
Anu su'aalaha anu qaar baan anu aqoonba.
Anaa ku sheegaya, dhegeyso. Waana ku weydiinaya: Boqor Buurmadow xisbiga uu taageersan yahay sida uu dhisaya, maadaama xisbiga isagu taageero beeshiisa uun ay ku doofayrayso?
Dee horta Buurmadow hortana waxaan ka idhahdo ma garanaya gawdhe horta, laakiin anigu waxay cad dee Buurmadow la socdo nimankan wahuwanba markiisa hore. Horta Buurmadow wuxuu waxaa weeye wuxuu ka sheekeeyanaa waxba kama jiraan.
Marka waxaad leedahay xisbiga Waddan uu dhisaya?
Ya, haa.
Isagu malaynaysaa?
Haa, waa wax cad bade.
Aad mahadsantay walaal. Boqor Cismaan Buurmadow xisbiga uu taageersan yahay oo uu dhisaya isagii beeshiisu ayaad u malaynaysaa?
Waa su'aal wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay xisbiga xaafidka inuu dhisaayo ayaan aaminsanahay.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa markuu arkay magarasa colaaddii beriga magarasa, markuu arkay ayuu waa kii dee madaxweynuhuna dalka ka saaray, waa kii soo dhoweeyey, ma garatay? Waa kii yidhi wax alla ninkii Muuse la celi markaan arkay siduu yahay ayaana ka bax mucaaradnimadii. Maadaama mucaarad ka baxay, maanta nin allaa ninkii Muuse la mucaarida anigu maxaafid baana, ma garatay? Maadaama uu sidaa ku dhawaaqay, waxaan aaminsanahay inuu xisbiga maxaafidka Kulmiye inuu la shaqaynayo.
Magacaa?
Cabdiraxiim.
Xina walaan kusoo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: Boqor Buurmadow xisbiga uu taageersan yahay oo uu dhisaya, maadaama xisbiga isagu uu taageero beeshiisu ayuu codaynayso?
Waddani waa malay.
Waddanaad u malaynaysaa? Maxaad ugu malaysay?
Dee waayo, sababtoo ah waxaan arkaa inuu raacsan yahay sanad Waddan oo dee codkiisa iyo fakarkiisa, saasaan u malaynaya.
Mahadsantay walaal. Soo dhow walaal, soo dhow walaal. Magacaa ku bilaabaya?
Walaa, waan dhowahay.
Magacaa?
Weerda Xasan walaa. Kulmiye.
Muu dhisaya?
Haa.
Qofku garasa Kulmiye dhisaya?
Dee sidaa ummadda u taageerayso managa.
Way ka muuqataa miya?
Haa.
Weydiinaya ku oranaysaa: Buurmadow xisbiga u dhisayaa?
Ya.
Buurmadow, haa, boqorka xisbiga u dhisayaa? Xisbiga isaga uu dhisaya, maadaama uu xisbiga dhisaya.
Xisbiyadan soo maaha?
Haa.
Dee xisbiyadan wallahi horta anu midna ma kala jeclay, ma kala taageerin kowdhe.
Isaga waxaa ka muuqata, isaga wuxuu sheegay in labada xisbi mid dhisayo isaga iyo reerkiisuba. Bal xisbiga isaga uu dhisaya ninkaas?
Dee horta aniga labadaa xisbi marka kala noqoto, ay xisbiyada waaweyn mise mar kala noqoto, dee labada marka mid ayaga Kulmiyaan odhanaya.
Kulmiye dhisaya oranaysa?
Haa.
Maxaad ku ogaanaysaa in Kulmiye dhisay? Maxaa ku daran?
Dee waayo bulshada oo dhan baa la socota, ummadda inta badanba dee Kulmiyay la socotaa kowdhe. Markaan waxaan odhan lahaa dee wixii la socday, wixii meesha jooga oo dhanba kala boodhan, intiina badanba aan xisbiga wada tagno kowdhe.
Santa walaal.
Ayo walaaladaa mudan.
Bay waan dhowe.
Magacaa?
Aamin baa dhaa.
Aamin walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: Boqor Cusmaan Buurmadow dadku ishay ku wada hayaan, xisbigee u dhisaya baa lasleeyahay. Bal adigu xisbigeed u maanaysa inuu soo saarayo?
Anigu dee Buurmadow markaan eego, horta waa nin danti yaqaana oo maba halka dantiisa ku jirta ah. Anigu Xamsaan Gaxnuba waxaan ka yimid Germany, guddoomiyaha Soomaaliya qaaradda Yurub baan ahay. Salaadiintii aan ugu talagalay dalka inay hogaamiso oo ay ka jawaabto ayuu ka mid ahaa, laakiin waxaan u arkaa nin dan gaarna marka halkay dantiisu gasho ay tahay, ama reer hooseba ha noqoto ama maalin walba isaga laftiisu waa la saamaxay. Waxaa nin dambiile ah oo ciidanka qaranka faragalay oo aan ku ekaan siyaasadda madaxweynaha inuu ka hadlee qaranka u gudbay. Marka annagu waxaanu aragnaa arrinka Buurmadow halka dantiisu gashay inuu yahay ee aanay dadka u qaadan. Habar Jeclana ma matelo, Burcana ma matelo, laakiin shakhsiyaddii dantiisu matela. Waanaan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan. Ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: Boqor Buurmadow xisbigee uu taageeraya uu dhisaya baa isleedahay adigu?
Dee Kulmiye.
Maxaad ku ogaatay inuu Kulmiye dhisayo?
Dee Kulmiye maxaa Wadan maxaa laga doortaa baniyo inaa oday bidaar la watee.
Annagu Kulmiyahaas umuu dhisayaa waan isleenay dee annagu.
Asagu malayn soo dhisay.
Haa.
Aad iyo aad mahadsantay walaal. Soo dhawow walaal.
Walaalo, waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Roble.
Cabdiraxmaan walaal, soo dhawey. Su-aashaan ku weydiin waxay koranaysaa ee Boqor Buurmadow xisbiga inuu dhisayo taageersiiyo u malaynaysaa?
Xisbiga uu dhisaya waxaan in adeer u malaynaya anugu dee horta kolleyba Habar Jeclo xisbigii uu dhisaa unba dhisaysaa. Marka anugu waxaan rajaynayaa dee kolley waa waayeelo isagaa markaa ay taladu ka go'daaye, dee xisbigii uu dhiso kaasuma inaguna raacayna, isaguna kii danta ku jirto markaa haynoo raaco, xaggiisaguna haynoo kaxeeyo.
Laakiin xisbigada siday kaas u dhiseen Waddan ama Kulmiye?
In adeer, anugu waxaan u malaynayaa inuu dee xisbiga xisbulxaakimka u dhisayo, haddaanu xadhiggii berigii lagu xidhay aanu kaga cararin.
Waxbay Kulmiyu dhisaya.
Haa, Kulmiyuu dhisayaa bay la taaniga sidaan qabo.
Walaal, su'aashaan ku weydiin waxay koranaysaa, way su'aal baan ku weydiinaya koranaysaa, Boqor Buurmadow xisbiga uu taageersan yahay oo uu dhisayaa maadaama xisbiga uu dhiso beeshiisuna u codaynayso?
Wuxuu taageersan yahay xusbiga dalada dalka qabanaya 5 sane soo socda, de waa Waddani.
Maxaad ka ogaateen xisbiga taageersan yahay?
Waxaan ku ogaaday Muuse Bixi waa ninkii dalka inuu diiday u soo galay, dee dalka inuu soo galo Boqor Buurmadow ninkii diiday buu ahaa. Markaa iminkana si siyaasaysan buu u soo galay, si siyaasadaysan wuxuu wataa Waddaniba hoosta ka wataa, hadhownu iska shaacin doonaa cid wato de.
Mahadsantay walaal, soo dhawow.
Ana magacay horta waa Axmed Cusmaan Gaxnuug.
Soo dhaweyn horta.